Beledkan tilmaamaya, hobay waa bartaan ku soo korayo, hobay laygu soo barbaariyey, allow beelayada hareer mari gaartahay, allow beelayada hareer mari.
Sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maamulka Maakhir State of Somalia. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Maakhir meel kastay joogaan, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ciroole iyo caydi, shiikh iyo shariif. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Laga wado dhammaan jaaliyadda Galjubba ee dalka Uganda ee meel walbay joogaan, hambalyo, hambalyo reer Maakhir, jiro oo jooga weligeed.
Garanayo farxad darteed dhammaan waxaan u hambalyaynayaa reer Maakhir dal iyo dabad meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadka noo soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, wiilal iyo gabdho. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Iyo jaaliyadda Puntland, maadaama ay yihiin dadka aan ku matalayay jaaliyadda Maakhir, maadaama ay yihiin dadka aan ku matalayay jaaliyadda Khaatumo, waxaad tihiin garbahayga. Caawa waa habeen qiimo badan weeye. Caawa waa habeen qiimo badan weeye. 26-ka May waa habeen ugu weyn haddaan nahay bulshada reer Puntland. Marka jaaliyadda Maakhir waxaan aad ugu bogaadinayaa xafladdooda. Waxaan idiin candaynayaa Maakhir, Khaatumo, Puntland waa dad walaalaha weeye.
Khaatumo, Maakhir, Maakhir, Puntland, Puntland. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego laba qodob ama laba taariikh ee leeyihiin reer Khaatumo iyo reer Maakhir. Aad ii dhegaysta, laba taariikh baan rabaa inaan idiin sheego reer Maakhir iyo reer Khaatumo ee leeyihiin. Taariikhda koowaad waxaa weeye Sool iyo Sanaag waa dhulka keliya ee aan la gumaysan. Waa waxaa weeye dadkii la diriiray gumaystihii Ingiriiska. Taariikhda labaadna waxa weeye waxaa ka soo jeeda gabdhaha ugu qurquruxda badan qalanjooyinka.
Reer Maakhir, meel walbaad joogtaan, idiin muujinay inaan garab taagannahay, idinkula faraxsannahay guulihiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa sannado kale oo barwaaqo ah, guulo kale waaweyn.
Simay waa wax runtii aad loogu farxo. Dhammaan reer Maakhir waxaan leeyahay guul. Sidaa la socotaan, Maakhir ma aha wax maanta keliya la asaasay, waa boqortooyo jirtay muddo qarniyaala oo ka badan ilaa iyo 10 qarni. Runtii maantana waxaad aragtaan midhaheeda oo dadkeediibaa halkan wada jooga. Horta aad baan ugu faraxsannahay runtii inaanu ka mid nahay Maakhir. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadaha kale ee kala duwan.
Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen sanad guuradii ka soo wareegtay Maakhir calankeeda la sameeyey. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Maakhir, hambaliyo, hambaliyo.